Shuruucdan maanta lana hor keenay ee caymiska iyo canshuuraha, oo sida ay guddigu hadda inoo fasireen, wasaaradduna u soo qortay, ah sharci 60 sano ka hor la sameeyey, adduunkuna 60 kaa sano waxyaabo badan ay ku soo darsoomeen oo xagga teknolojiyada leh, oo xagga aqoonta leh, oo xagga horumarinta leh. Waxay muxuu ahaa lana caddeeyey oo guddigii u xil saarnaa oo caddeeyey in si wanaagsan oo maaragtay farsamo iyo aqoonna looga shaqeeyey. Waa wax bogaadin mudan, wasaaraddana waa uga mahad celinaynaa dhinaca kale iyo guddigaba. Dhinaca kale, caymiska ama takaafulka, waxaan iyaduna waa wax inagu cusub oo shuruucdii hore ee dalalkeena ka jirtay oo ma aqoon wax aan dowlado lahayn ama caymis aysan dowlado lahayn ma aqoon. Haddase dadkii iyo shacabkii iyo ganacsatada ayaa loo soo celiyey. Xeer iyo nidaam iyo wax kale hagana waa loo baahan yahay. Keliya waxaan ku darayaa, inkastoo wasiirku uu si cad u qeexay in uu maaragtay la tashi sal ballaaran oo dhammaan qeybaha ay khuseysay sharcigaanu lagala soo tashtay, gaar ahaana culummada. Isla mararka qaarkood waxaan maqlaynay idaacadaha culummada qaarkood oo ka hadlaysa oo maaragtay xoogaa doodo qaba. Waxaan markaa keliya ku boorinayaa sidii wasiirku uu xaqiijiyey, guddiguna inay yeelaan oo balfiiriyaan dadkaas culummada ah oo waxa konseenka ay qabaan oo ay ku tilmaameen meelaha qaarkood inay ribo iyo ku jirtay waxyaaba noocaasa, in intaas keliya laga hubiyo. Markii intaas laga tago, sharcigu iyo muxuu dadaalka la geliya waa wax bogaadin mudan. Waxaana maaragtay waana tallaabo maaragtay dalkan uu hore u qaaday. Aad baan uga mahad celinaynaa wasaaraddii soo diyaarisay, wasiirka iyo farsamo yaqaanadiisaba iyo bangiga iyo muxuu ahaa guddiga hawshan inoo socotay. Waa mahadsantihiin.
Aada umadsanta, Xildhibaan Bashiir xilligiisa.